Ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo khudaarta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii uu biyo yareeyey webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadka iibiya khudaarta ayaana waxay walaaciya ka qabaan biyo la-aanta ku timid webiga Shabeelle iyo sare u kaca laga dareemayo khudaarta.
Marka way naga gudbeen, waa cusbo, wax soo saar fiican ma laha. Beerihii way baabi'iyeen, intii noolaa cagaarkii ayay baabi'isay, yaanyadoo kale, kabsar caleenta, babanooniga, begelka iyo tan yaanyada nooca qajiga la yidhaahdo, basbaaskii, waxaasna way baabi'iyeenoo dee waa cusbo. Kolka roobna ma laha, Ilaahay ha keena baanu leenahay, laakiin waxa weeye waan laga gudbin doonaa un. Biyo xidheenna ma lahan goboladan dhexe oo inta badan ilaa Jowhar iyo meesha inta ka dhexeeda wax xesha biyihii xareedda yaacaya ma lahan.
Dakhliga horta waxaa ugu horeysa marka biyaha culays yihiin oo biyaha culays leeyihiin, awooda leeyihiin, dakhliga awood waa kusoo saaraan, awood waa kusoo saaraan dakhliga. Markay awood leeyihiin biyaha oo hoog leeyihiin, wax kasta badeecada kasta qudaarta waa kusoo saaraan. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaa waaye, biyaha hadiiba nafaqo u lahayn oo waxaa ku dhigaan beeraha qudaarta, waxaa ku dhigaan asboola, wax u taraya mala, jibis iyo bilaayo waay. Waxaa lagu badbaadiyaa falka looga dhigaa nacfa.
Dalagyada ka soo go'a Beledweyne iyo deegaanada ku hareereysan ayaa waxaa loo iibgeeyaa gobolada Galgaduud, Mudug iyo qeybo ka mid ah Puntland. Ma ahan markii ugu horreysay oo sare u kac laga dareemo suuqyada lagu iibiyo khudaarta ee magaalada Beledweyne, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Dhanka kale, beeraleyda ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa walaac ka muujiyay xaaladda biyo-la'aaneed ee ka jirta Beledweyne, iyagoona sheegay inay saameyn ku yeelatay guridda webiga Shabeelle. Mid ka mid ah beeraleyda ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa iyaga warramaya xaaladda biyo-la'aaneed ee ka jirta Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada.
Oo beerihii inaa ugu horeen dalaga markaa la abuuro inuu yahay mid qaar way soo dhalanayaan, laakiin ma lahan tayo ay ku koraan, macnaa biyihiiaba dhanaan noqdaybo. Midda kale oo sheyga kale hadiiba la abuurna, midka qaarna maba soo dhalanayo, sida khudaartii yareedka oo kale, sida begelka oo kale, asalaatadii, koostadii, karootadii, waxyaabahaas horta waxaa waa qadkay ka baxeenba. Marka hadeertaan waxaa le ugu muhiimsan waxoogo iska roon wax yar oo weliba roonaansho een oo wax yariis eh, dhaqdhaqaaq yar oo haayo weli ka nool, waa geedaha waaweynka oo ah liinta iyo waxaas oo kale. Ayagana waxaa waa geedkii maanta oo wax fiican kugu jirtay, hadda waxaa waaye wax maba ku arkaysidba. Waa asigana sidoo kale waa biyo la'aanta awgeed, macnaha dhibaatadaas asigana haysato biyaha xilligii dalagyada la abuuro lahay, maadaama bishii Ramadaan na soo haysay. Hadda waxaa malayn doonaa bishii Ramadaan inaan roob la'aan ay dhacdo, maxaa yeelay Ramadaan waxa naga xigo waa 2 bil mise bil iyo meelahaas oo ay ku badato. Marka khudaarta oo hadeertaan oo la diyaarin lahaayoo kale waxaa ka mid ah karootadii, koostadii, begelkii iyo salaatadii, waxyaabahaas oo kale dhan hadda waa la diyaarin lahaa. Laakiin hadda wax maba la diyaari karo, maxaa yeelay webigii Shabeelle waa eber, waxa uu haaya hadeertaan oo webiga asaaba eber ah, dadka banooni liskaga cayaara jinkiisii waa tagay. Marka hadda wax la diyaarin karo oo la abuuri karo ma lahan. Beerta markaa la tabco oo dakhli ka soo baxo, adiga oo wax khudaarta ay baxdo, tusaale ahaan dakhli kusoo galaa. Laakiin haddiiba adiga oo shaygii aa abuureynin oo beertii waa ujeedaada beerta ee wax tabcan ma lahan, waa la diyaariyey bis, laakiin ma lahan xilligii la diyaarin lahayne, waa xilli oo roob hadda la sugaa, Ilaaha na siiya asigane. Marka waxaan rajaynaynaa adiga webigaas la sugaynaa inuu markuu biyaha keeno oo biyaha macaan noo macaanaadaan, hadduu la yidhahda wax la diyaari karaa le. Hadeertaan waxaa waa la iska diyaarsanaa dhulka, laakiin wax oo la tabcayo ma lahan. Horta cabashadan ugu weyn waxaa waaye xiliyadan oo kale markuu webiga u gaaro saan jilaalku u noqdo, in annaga micnaha oo beeraley ahaantaana ceelal noola qodo, oo ceelashaas markaa noola diyaariyo kale xilliga jiilaalka aan ku waraabsano, webiga macaan unoo noqdo, beerta aan ku diyaar oo khudaar la'aan si ay u dhicin.
Sanad weliba marka la gaaro xiliyadan oo kale waxaa yaraada dalagyada ka soo go'a beeraha, taasina waxaa u sababa webiga uu biyo yareeya. Mustafa Cali Cabdu, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.